Doorashada golaha deegaanka degmada Buuhoodle ee maamulka Khaatumo State. Doorashadani ayaa ka dhacday hoteelka Cabdiguray Balaas ee bartamaha magaalada Buuhoodle, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo, sida madaxweynaha maamulkaasi Cali Khaliif Galaydh. Waxaana musharaxiinta u tartamayey gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Buuhoodle ee maamulka Khaatumo ay ahaayeen laba xubnood, Xuseen Aw Cali Cismaan iyo Maxamuud Xaaji Nadiif Muuse Nuur. Waxaana gudoomiyaha ku guuleystay Maxamuud Xaaji Nadiif Muuse Nuur oo loo doortay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Buuhoodle.
Salaamayaa, waana u hambalyeynayaa.
Inaynu waxqabanno weeye. Waxqabadkeennii looma baahna inaynu hadda markaynu kala dareero aynu noqonno dad kale. Waxaynu halkaa isu soo taagnay inaynu u wada joogno oo wada qabanno. Golaha xukuumadduna ay nala qabato, ka baarlamankuna nala qabto, ka iyaga deegaankuna aanu u taagnaano hawsha aanu ballan qaadnay inaanu bulshada iyo dadweynaha.
Cismaan waxaa u codeeyey 11 xubnood. 11 xubnood baa u codeeyey. Maxamuud Nadiif Muuse Nuur waxaa u codeeyey 13 xubnood. Sidaa awgeed waxaa guulaystay oo ku soo baxay guddoomiyaha golaha shacabka ee deegaan ku soo baxay oo ku guulaystay Maxamuud Nadiif Muuse Nuur.
Waa qaybta ugu muhiimsan ee tiirdhexaadka golaha deegaanku ku taagan yahay wey. Xogayihii dowladda hoose, xisaabiyihii, khasnajigii iyo askartii ka shaqaynaysay cashuuraadka kala duwanna wasaaradda arrimaha gudaha laga sugay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa cid kasta oo door ka qaadatay samaynta golaha deegaanka. Mudane guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, xilkiina guta oo sida sharcigu qabo u guta. Waxaynu u gudbaynaa dhaartii aad ku dhaaranayseen inaad dadkiina u shaqaynaysaan si
U guto si daacad ah oo danta dalka iyo deegaanku ku jirto, xilkaygana u guto si waafaqsan shuruucda golaha deegaanka, xeeroosaadkoodana ku dhaqmo, maamulka Khaatumana ku waafaqsanahay. Wabilaahi towfiiq.
Khaatumo guul, Khaatumo guul. Waxaa sharaf noo ah inaan ka soo qayb gallo maanta xafladdii lagu dhisayey ama lagu ansixinayey laysugu iyagu ay isku dooranayeen golaha deegaanka ee magaalada Buuhoodle oo ka kooban 27 xubnood, haatanna halkan ay fadhiyaan 24 ka mid ah. Waxaan u malaynayaa dhowr jeero hore aynu soo marray way jirtay. Waxaa laydinka baahan yahay haddii bulshadii aad ka tirsanaydeen nin walba ay gaarkiisa u soo dooratay oo ay u soo dooratay, ama waxgarad ha noqoto ama cadaalad ha noqoto ama khaatumanimo ha noqoto ama daacadnimo ha noqoto, warde haddii laydin doortay, doorashadu dhibteeda iyo miisaankeeday leedahay, xilkeeda iyo haddii beykale awooddeeda.
Munaasabad aada iyo aada iyo aada u fiican, ummadda dhulkan ku noolla waxtar weyn u ah weeye. Waa tallaabadii ugu horreysay ee ummaddanu inay hanan karto, inay isxukumi karto iyadu. Horay haddaan guddidan oo kale magaaladan ka dhisnayn, war saddex siyoodba markaa wayna haystaan, saddex arrimoodba wayna haystaan. Waa ta ugu horraysee nimankaas Somaliland waxyaalaha noogu culus ee aanu ula tegayno, sidii horey ku bilaabatayna waa ogeyn, tii unbaa haddana loo baahan yahay. War haddaydan idinku cashuur qaadin, war lacag iyo waxa la raba inaynu hawsheenna ku qabanno meel kale inooga imanaysaa ma jirto. War cashuur sidii lagu qaadi lahaa sharciyadeeda waa la yaqaan, loo furayo dadku ay wada ogaadaan, bal waajibaadka iyo xuquuqda la kala leeleeyahay in la ogaado. Waaba ku dhaaraade, waxaan hadalkay ku soo koobayaa hambalyo guddi ahaan, gol ahaan Hambalya madaxdaa doorateen.
Muuse Cabdisalaam, Somali News, Buuhoodle.